Oo xaaladiisii caafimaad maalinba maalinka ka dambaysa ay kasii darto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawow sida caadiga ahayd. Markaasaan isku nimaado, waxaan iska dabageynaa waxaa la wixii cusub aan jeclayno in ummadda gaarsiino, ama qiso ama khayraad aan soo maqalay inaan ummadda la share garayno, ama xirfad ma garanaysa dad Ilaahay cilmi siiyey in aan la fariisano, ka faa'iidaysano. Marka maanta waxaa inoo hayaa taleefonkana inoogu jira soo jira oo qisooyinka, maasha Allah, Ilaahay u dhiibay. Marka qisooyinkanna qisooyin horena waan ka duubnay. Maantana alxamdulilah waan wacay, waxaan ku yidhi soo daabaan qisadii soo daa, waa maalinkii dhowd firaaqa isku weynay. Marka hadda way noogu jirtaa laynka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Soo jiray, soo dhawow walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Gahir, waan dhowahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Kuu salaamayaa, waan dhowahay.
Ka waran Hargeysa, ka waran iyo Hargeysa iyo ka waran?
Waan salaamayaa.
Maasha Allah, way ku salaamayaa dhammaantii wixii i ag joogo dhan akhyaarta.
Wallahi Gahir, waan fiican.
Ama daawan doonaa oo bahda ka sheekee.
Nahay, maasha Allah. Hargeysana waa lagu wacan yahay.
Maasha Allah.
Xaaladda waddanka ku jiraana waa iska fiican tahay, inkastoo adduunka gebigiisa corona uu fidiyey oo Ilaahay waa noo roon yahay oo dhibaato weyna nama gaadhsiinin. Ilaahay ku qaadayeyna ku qaad intaayadii kalena waanu caafimaad qabnaa.
Alxamdulilah.
Balaayo lama qabo, nimcada Ilaahay baanu ku jirnaa, hadanu nabad iyo
Ninkii Coldoon ahaa.
La helayo.
Ninkii Coldoon ahaa waa la soo daayey, maasha Allah.
Ah, ninkii samafalaha ahaa.
Maasha Allah, ha.
Soo daaya ninka isaga Coldoon.
Maasha Allah, maasha Allah. Libaaxa siduu hadlay waan ka helay moogti. Markuu kasoo baxay si akhlaaq loo gabinimaa buu hadlay. Yaa hallow, networka xoogaa yar iska waalay.
Ah.
Ha.
Si wanaagsan buu uga hadlay.
Ha, sidii Ha, networka xoogaa yar u go'go'ay.
arrinkaa. Ah, xag waxa weeye ninkaas si wanaagsan buu uga hadlay soo deyntiisii, maasha Allah. Ugu horeyn nin Ilaahay buu mahad celiyey.
Maasha Allah.
Markii dambena intii ka qayb qaadatay cafiskiisa, xisbiyada, labadii xisbi qaran, Wadani iyo
Ha.
Mahad celiyey. Madaxweynahan sidoo kale cafiska siiye, waa mahad celiyey, maasha Allah.
Ha, uu ku daray.
Loo baahnaa oo waddanku tabay.
Dad masaakiina ku noolayd.
Samafalaba ahaaye, dad badani ku tiirsanaayeen.
Maasha Allah, ha.
Maasha Allah, alxamdulillah, waanu bogaadinaynaa annaguna, tallaabo wanaagsan oo hore u socdoo loo qaaday bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qisadii ayaynu u fadhinay baanu kaaga fadhinaa annaga iyo ummaddu. Marka qisadii noo soo daa hadduu Ilaahay idmo.
Horta dhammaantiinba qalbigaan idinka salaamay, adiga asxaabtaada.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay waqti wacan oo wanaagsan, qolada habeen u tahay habeen wanaagsan, qolada maalin u tahay maalin wanaagsan baan leeyahay. Waa soo jiray qisa inoo wada.
Soo jiray. Maasha Allah.
Waxaa idin leeyahay, kolley waxaan ka hadlayaa uun markana hal qiso oo kolley faa'iido weyn inoogu fadhida. Hore waxaan uga soo sheegnay sadaqadu inay maalka siyaadiso oo ay kasii kordhiso. Haddeer waxaan rabnaa inaan ka hadalo sadaqadu.
Halo, ha, networka xoogaa maanta na yar ciilciilaya, yaa yarkaadiya, waan diminaya, ku celinayaa. Ha, intay inoo soo noqonayso waxaan idiin sheegayaa Coldoon baa ka sheekeynaya insha Allah. Coldoon horta markii koowaad, alxamdulilah rabbil wuxuu Ilaahay uu xamdi naqay. Ilaahay mahadda iska leh buu yidhi, ii soo celiyey buu yidhi xorriyaddeedii. Marka labaad wuxuu u mahadnaqay ninka la yidhaahdo Wadani, xisbiga Wadani, ninka odagaayo u koreeya buu u mahad celiyey. Wuxuu ku xojiyey, hallo, ha, hawada ha, laynkaa gogay.
Xoogaa waa run, irar baa jira xagga internetka ah. Waxaan hore uga soo waranay faa'iidooyinka ay leedahay sadaqada iyo wax la bixidu, inay maalka ku siyaadinayso, aakhirana ku anfici doonto. Markana waxaan inoo hayaa hal qiso oo kolley wax ku qaadasho leh oo inaynu u dhug lahaano ay tahay sadaqadu inay cudurkana kaaga dawoobi karto oo Ilaahay caafimaad kugu siin karo, waxyaabo badan oo Ilaahay kaaga badbaadin karo, dhibaatooyin badan oo kugu soo socda Ilaahay kaaga badbaadin karo, kuwa ku haysta kaaga dulqaadi karo.
Marka qisadan aan idinla wadaagi rabaa waxay ka dhacday magaalada Burco. Waxaanay ku dhacday wadaad adoo caan ah, magacaabi mayno, aynu wada naqaano. Wadaadkaas in dooraba xanuunsanayay, xanuunkiisa dhinac loo qaada baa la waayey. Wadaad aduu maalkiisa iyo economigiisa uu iska buuran yahay ma ahayna, dad maasha Allah iskaga nolosha dhexe iskaga jira buu ahaa. Kadib waxaa dhacday in uu xaaladiisii caafimaad maalinba maalinka ka dambaysa ay kasii darto, maalinba maalinka ka dambaysa laga dayriyo, maalinba maalinka ka dambaysa ay rajo la'aan noqoto. Kadib waxaa cudur xanuunkiisii loo saari waayey, adu waxaa noqday cudurro xunxun oo aan dawooyinka loo helin. Cudurka adu laydhaha kansarka oo noqoto in ambada xubintii la jaro uu ka xanuunsanayay. Kadib ay noqotay in la yidhaahdo maal ha loo raadiyo oo dibadda, waddanka dibaddiisa ha loo qaado. Waxoogaa waa la isku tegey, culimadii waddanku way isku tegeen, waa insha Allah lacag badan baa la ururiyey. Ilaa waxaa la ururiyey $2,000 lacag ah oo lagu qaadi karo oo ku baxaysa. 2,000 markii lasoo dhamaystiray, maasha Allah, ee ay diyaar tahay wiig usbuuc kadib in la qaado ay lagu tala jiro oy talada halkaa marayso. Ayaa marka isbuucii adu soo dhawaaday qaaditaankiisa diyaar yahayba ayaa la dareemay caafimaadkiisu inuu xoogaa isa soo tarayo, uu jawaabi karayo oo maasha Allah uu de sidii aad moodadu soo roonaanayo. Kadib waa loo sheego, waxaa la yidhi
Halo. Waxaad ku soo celisaa, waa loo Mar waad iga go'day, waad iga go'day.
Turki.
Waxay inoo maraysay markaad dhahaysay waa loo xaaladiisa inay soo fiicnaanayso ayaa dadku arkeen. Marka waa la weydiiyey.
Sax, waa la ogeysiiyey.
Waa la ogeysiiyey, okay.
Waxaa la yidhi wadaado waa lagaa wadayaa halkan si caafimaadkaagii looga shaqeeyo, dee camaliyad ama aad ku gasho aduu dhakhaatiir dibadeed baa lagu qaadaya. Markay ugu dhowdahay Turki baa loo qaadayey oo 2,000 gaadhsiinaysay. Maasha Allah, wadaadkaasi iimaan qawiya leh buu ahaa. Wuxuu gaadhay go'aan odhanaya, wuxuu yidhi labada lacagta la ii haya ee adigo dee la ii ururiyey maxay tahay? Kadibna waxaa loo sheegay in $2,000 lacag gaadhaysa loo hayo. Kadib markiiba wuxuu dhalay laba wiil. Waxaa jiray laba dhowr faamil oo aduu meel tuulo ah oo magaalada Burco ka baxsan deganaa, oo maalinna dee aduu Ilaahay sida wax u siiyo uun ku noolaa, aan lahayn gurbood reerka u rara oo dad waaweyn oo waalida aan lahayn, qaar yatiimiin u badan yihiin oo agooni ku jirtay, dad Ilaahay uun quudinayo oo meel ay ku tiirsan yihiin jirin buu ka warhayay. Laba wiil oo uu dhalayo, maasha Allah, baariyaalaha buu diray. Labadii wiil buu ku yidhi faamilkii kasoo warhel, dadkii waxay ku nool yihiin iigaa warkeen. Kadib wuxuu baxay wiilkii waktigii waa aabihii diray, ninka wadaadkii uu diray. Labadii wiilba waxay baxeen tuuladii Burco ka shisheysay. Kadib waxay kasoo war heleen laba xaalka dadkii ku noolaayeen oo ilaa shan qoys, afar qoys taagan, odhan maayo lix, ilaa afar ilaa shan meelaha u dhexeeyey.
Xaaladdu soo sahmiyey qoyska.
Waa lagu soo warceliyey, wiilasha way soo noqdeen. Waxay ogaadeen reeraha qaar inayn waxay maanta dabka ku shubtaan aan loo hereynin. Xogta informationkan laga soo ururinayo qoysaskan waxay u dhaxaysaa oday wadaadkan iyo labadiisa wiil oo keliyata, carruurta hooyadood kama war hayso. Markiiba wuxuu yihi $2,000 ee laigu daweynayey qofka hayaha la iigu yeedho. Wadaad marka caan ahaayo imaamka ahaa masaajid kamida masaajidada Burco ayaa loo yeedhay oo hayay lacagtii loogu wareejiyey. Wuxuu ku yidhi raac wiilashaydan, halka ay ku geeyaan lacagtaa ku bixi. Aniguna hadduu caafimaad i laaban yahay waan caafimaadaya, dee ay taydii noqoto oon intan ku heynayna dhakhtar iyo meel iyo wadaa naf ma celiso, lacagta halkaa ku bixi, waana amar aan anigu bixinayo ee go'aan aan u qaatay ee samee taa aan samee ku yidhi. Way ogolaadeen. Isla maalin labaadkii waxa la tegay qoysaskii, maasha Allah, lacagtii halkii baa lagu bixiyey. Shantii qoys ama afartii qoys baa loo qeybiyey. Maasha Allah, kolley uu caloosha ducaysa, afka ma duceeyo. Wadaadka.
Maasha Allah, maanta wuxuu ku jiraa wadaadada Somaliland ee gobolka Togdheer. Wuu caafimaad qabaa.
Maasha Allah.
Cudurkan waxaynu aaminsannahay kansarka inaan laga dawoobin, ilaa goobta la jaray inaanu dawoobin, bal Ilaahay buu ka caafimaad qabaa, si Ilaahay buu u caafimaaday.
Maasha Allah.
Sadaqadu waa dawo, wax waa dawo.
Maasha Allah.
Aynu aamino.
Maasha Allah.
Ku boorinayaa asxaabta oo aynu aamino sadaqada inay dawo tahay.
Walaal, waad mahadsan tahay.
Dawaduna waa ta Ilaahay.
Khayr Allah ku siiyo. Dawada Ilaahay baa haya, sidaad maqlayseenba. Waqti dambana way u tahay. Walaal, iska seexo, khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Anoo dadka ma garanaysaa maca salaameynayana waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo jiran waa idin salaamaysaa. Soo jiray.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullah.
Gahayro.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Salaamu calaykum.